Xaaladaada?
Koley xaaladeyda ninaan nabar ku taagtay oo cidla ah kaga tagtay, ma xaaladiisa weydiinaysaa inta?
Kule waxaa cidlada kaaga tegay waa ogeyd sooma adigabo?
Sidii shalay haddaad ii ahaanaysid, anigaaba ku ducaysanayba inaad noloshaada kusoo laabto. Waxaana talo ku siinayaa ruuxa bini aadanka ah, waqtiga hadduu ciilo in aad u sabartid, waayo sabarka waa shay ka qaalisan dacarta, laakiin miruhu soo saara malabka ka macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaaladeeda qaaliga, dadkaygii, dadkii layga beeray. Waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, waan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noola joogtaan, sida quruxda badan ee aad markaasi noo dhiirigelisaan, fikir yaar ah kala gedisan aad markaasi noola wadaagtaan. Runtii dabcan waxaan rabaa inaan isdul taagno oo aan ka wada hadalno sida timelineka ama hordhac aad ka soo aragteen muuqaalo fara badan oo isxambaarsan oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan muuqaalo loo baahnaa in laga soo hadlo. Marka koowaad waa Samiixa Khaliil oo ugu dambeyn la ilmaysay farxad darteed kadib markii aabaheed ay la kulantay oo muddo aad iyo aad iyo aad u dheer ay kala maqnaayeen. Muuqaalkaas aan idhaahdee ninkii qurux ku dhiig lahaa iyo Marish Beauty oo cod sir ah markaasi laga helay. Codkaas sirta ah muxuu yahay? Ma runba, ma beenba? Runtii isagoo aad moodayso inuu Shaaruba Khan yahay oo uu jilayo, waxayna shaqo iyo shuqul ku lahayn. Ta labaad waxa weeyaan laba hablood reer ee Garowa baan malaynayaa oo aabood ka xanuunsanayo oo aynu doonayno inaan markaasi, haddii aynu nahay dad walaalo ah oo bahwadaaga aynu nahay, inaynu halkan uga ducayno inuu aabahood markaasi Ilaahay caafimaadkoosii uu usoo celiyo. Markaasna aanu la murugoonay. Waa laba hablood oo mataano ah oo baraha bulshada ku jira. Sawirkooda iyo codkooda markaan inoo daarana aad wada garan doontaan. Bal waxaan doonayaa marka koobaad Samiixa Khaliil inaynu wada daawano iyo aan idhaahda aabaheed oo ay si qurux badan markaasi iskugu ooyeen. Ila daawada, guys. Taan la yar kaftama Samixee. Maalmo dhexdaasa waxaa la soo dhigayay baraha bulshada da-da dadka caanka ee baraha bulshada. Markaa iyadoo dhowr iyo 20 sano jir bay sheegatay. Haddii aabaheed uu kan ay markaasi la joogto uu yahay, waxaanu leenahay waan kugu diiwaangelinay dhowr iyo labaatankaagii, awr 40 iyo 30 baan kugu wadnay, laakiin maadaama aabahaa da-dan aad la taagan tahay uu yahay, aabahaa aad buu yaryahay, maasha Allah. Runtii waxaan halkan inooga muuqataa dadka social media ku jira badankoodu inay yihiin victim, dhibanayaal, waalidiintooda ay badankoodu ay ka fog yihiin. Runtii stress iyo buuqna uu geliyo social media si entertainment iyo madadaalo ay uga dayaan. Dadka mediaha ku jira badankoodu waa dad raba inay waqtigooga ugu faraha badan leh wax camal ah ama madadaalo ay samaystaan. Taasna waxay inooga markhaati kacay qof kasta oo social media ku jira badankiisu lama joogo waalidiintii. That's why uu ugu mashquulo social media. Haddii aad waalidiinta ama dadkiina aad la joogto, aad bay u adagtahay inaad ka mashquusho, waayo waalidku waa shay aad iyo aad u muhiima. Marka Samiixa waxaan leeyahay farxadda waa kula dareemaynaa. Aynu markaas daawano. Oohinta ka dhacsa waan ooyey. Haye, aad baa la isugu dhegan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmada ka muuqata wallaahi waxaa inoo cad ilaa isagiiba murugoonaya inantiisii muddo dheer uu ka maqnaa oo runtii ay kala baadiyoobeen. Waxaan markaasi ku tilmaamo garan maayo. Waxaan leeyahay guuleysta, dad aada u qiimo badan, social mediaha laga jecel yahay weeye inantaadu. Waxaan rajeynayaa badankeeduna marka social media laga hadlaya waqtigii hore mise waqtigan anitan waa dadka ugu asturan bay ku jirtaa Samiix iyo social mediaha ee mar walba xijaab iyo asturnaan social media ku joogto, walow muuqaalo marmar ay ka dhacaan, laakiin muuqaaladaasi muuqaalo loo qaban kara maaha. Waxaa jira kuwa ka foolxun oo baraha bulshada ku jira, laakiin muuqaaladan ka dhaca maaha muuqaalo aan leeyahay muuqaalo anshax xumaa, laakiin waa iyadoo runtii aan dhar yacni munaasaba xidhnan oo ku dhegan. Taas way waan kugu hambaleynayaa, gabadh akhlaaq leh, ixtiraam labaad dhashay, aabba baan ku odhan kara. Marka muuqaalkayga labaad waxa weeyaan inaa Hiblaayo Beerdoon baa la idhaahdaa, Alina Beerdoon. Aabaheed baa xanuunsanaya. Runtii maalin dhaweytoole inan ay walaaliyiin baa la guursaday oo baraha bulshada aada looga hambalyeynayay.
Waxaan asxaabtayda qiimaha badan ee igu xidhan aan Ilaahay uga baryayaa inay u ducayn doonaan inantan aabaheed xanuunsanayo. Ila daawada, guys.
Maanta u xanuunsanahay, waxa u socda aabahay oo cisbitaal ku jira.
Haye. Aad baan u xanuunsanahay, waxaan ku socdaa aabahay oo xanuunsanayo oo cisbitaal ku jira. Waa idinka arkay muuqaalkii.
Qolkaasuu degan yahay ugu dambeeya 14, qolka 14 Carafaad buu degan yahay.
Waa kan, oxygen baa ku xidhan. Wallahi serious, xaaladiisu ma fiicna. Runtii waxa horta mudnaan aad iyo aad inaad maskaxdeena ugu haysaan videogan, videogii kulamaana aan ka hadlayay waa inaan faraxsan iyo aabaheedu faraxsan. Muuqaalkana waxa weeyaan inaan murugeysan iyo aabaheedu xanuunsanaya. Marka adduunyadu waa sidaasay isku barbar socdaan. Adduunyada nina waa farxaya, nina waa murugoonaya. Marka waxaan leeyahay intaydan adduunyada isku wada raacin, bulshooyinka Soomaaliyeed ee caafimaad qabtaan iyo Ilaahay caafimaadkiina idin siiyey, inaad ka faa'iidaysataan oo aad Ilaahay xustaan oo aad Ilaahay waqtigu uu idin siiyey wax wanaagsan aad markaasi ku camal fashaan, sida aydan hadhow toole waqtigiinii idin soo maray aydan uga qoomamayn. Taasaan idin odhan lahaa. Aanu ku socono, guys.
Igu soo ducay aabba, aad iga xanuunsan yahay, aad aabba iga xanuunsan yahay saxaabe. Aadam ku dhaca marka arko aabba iyo saaid soo xanuunsanaya, soo igu soo duceeya waan baraya.
Okay, horta marka koowaad videogan sababtaan ku qaadanaya waxaa weeyaan maadaama Samixe ka hadlayay oo faraxsan, waxaan is idhi bal adduunyada inaad isku dheeli tirta aad bay muhiim u yihiin. Qofna wuu xanuunsanaya, qofna wuu farxaya. Marka inanta walaashiina Calina waxaan yacni uga baryana Ilaahay subxaana watacaala, idinkuna u duceeya, guys, inuu Ilaahay aabaheed u caafiyo. Runtii iyadana halkan talo iyo tusaale iyo waanaan ka siinaya. Badanka almost fiidiyoyadaad baraha bulshada kusoo share garaysaa kuwa la mahadiyey ma aha. Yacni sidan maanta aad Ilaahay subxaana watacaala aad aabaha bulshooyinka Soomaaliyeed uga codsanaysa inay ugu ducayso, ayaa hoos iyo sareba waxaa lagugu sheegay inaad markaasi waxyaalaha aan wanaagsanayn ee aad samaynayso aad iska joojiso. Sometimes rag foreign-ka oo kaa shisheeya waad ku dhegdhegtaa, waanu aragnay. Sometimes waxaa jira adigoo ciyaaraya ciyaar waaliya weliba oo aan munaasib ahayn inaad baraha bulshada muuqaal usoo dubto. Taasi maaha dhaliil aan kugu dhalinay, laakiin waa hagitaan aan ku hagino, waa walaaltinimo, waa Soomaalinimo, waa diin islaamnimo oo inaga dhexayso. Intaasaan kaga imanaya. Bal ninkii qurux ku dhiiglaha oo halkan jacayl jilaya baan rabaa inaan idin daawatiyo, guys, isagoo ninkii sa u burqanaya jacayl oo daawada, guys. In yar baan kasoo qaadanaya, ma jecli inaan ku dheeraado. Ila daawada.
Kule xaaladeeda ninaa nabar ku taagtay oo cadcilaha kaga tagtay, ma xaaladiisa weydiinaysaa?
Jah jah, hah, xaaladaada bay ku jirtaa. Markaasuu ku kule xaaladeeda inaad waran ku taagtay oo cidla aad kaga tagtay, miyaad xaaladiisa weydiinaysaa? War waa Shahrukh Khanka Soomaalida ninkani mara waaxid. Ku soco.
Kule waxaa cidlada kaaga tegay waa ogeyd sooma adigabo.
Kule waxaan cidlada kaaga tegay waad ogeed adiguba. Koleyto Samixa Khaliil Baashi Maarish Beauty ayaa markaasi taa u soo celisay. Ila daawada, guys.
Waxaa waaye sidii shalay haddaad ii ahaanaysid, anigaaba ku ducaysanayba inaan noloshaada kusoo laabto. Waxaana talo ku siinayaa biniaadanka ah waqtiga hadduu ciilo in aad u sabartid, waayo sabarka waa shay ka qaalisan dacarta, laakiin miruhu soo saara malabka ka macaan.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Alla sakareeya, alla sakareeya.
Wey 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 wey. Koley samirku waa shay qadhaadh, dacarta ka qadhaadh, laakiin mudhaha uu soo saaraa malabka ka macaan. Waxaad moodaysaa in fambrojka iyo musasalaadka tukriga uu badsaday. War intaasaan kaga imanaya horta Qurux ku Dhiigle iyo Marish Beauty. Haddii uu codkani cod sax ah oo qarsoodiya uu yahay, runtii waxaan leeyahay jacayl guuleysta Ilaahay ha idinka yeelo. Aad baan iskula kiin jeclaa, dad aad u qiimo badan baa tihiin, laakiin umalayn maayo inay suuragal tahay dad asxaaba wada shaqeyn ka dhexayso ina waxaan, laakiin waxay u badan tahay in codkan yacni waxa la rabo in baraha bulshada lagu socodsiiyo oo la rabo in dadka laga waalo ay tahay. Aad baa mahadsantihiin. Ma jeclo mawduucayana ku dheeraan. Waxaan ka codsanaya, guys, subscribe saara YouTube-ka, muuqaalka like gareeya, Like waxay naga caawinaysaa in muuqaalku meel dheer gaadho. Ilma adeerayaal, intaad Ilaahay ka cabstaan like noo saara. Soo meedaan garan sala waqtigii salaadii taagan tahay. Waxaan idinka tegay tan iyo muuqaalka waxaan ku kulanaya walaalka wartaadan oo leh. Aad baan idiin salaamaya, guys.